Laba jeer baad taabanaysaa, laba jeer baad taabanaysaa, dhag, waa kaa jiifiyey. Haddaan hoos fadhiisto, xaggaasaan jiifsaday, ma aragtaa? Xaggaasaan jiifsado la igu qabanay daaw si automatic igu qaban. Aniga sare aad ku duubanaysid sidoo kale, amba meel baad doonaysa video sare saa u duubto. Assalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada Cabdalla Review. Fadlan channelka haddaad ku cusub tahay subscribe garee, mahadsaneed. Sidoo kalena muuqaalka la garee siduu gaadho asxaabta xiisiisa teknolojiyadda iyo updateska iyo reviewgan soo saari doono. Haddaba maanta waxaan unboxing ku samayn doonaa, sidoo kalena review ku samayn doonaa gimbalkan aad ujeedaan. Gimbalkan waxaa soo saartay shirkadda la yidhaahdo DJI. Sidoo kalena device namekiisa waxaa la dhahdaa DJI OM 5 aa la dhahdaa, version 5 weeyi, waana latest version, versionkii ugu dambeeya shirkadda soo saarto. Waxa ka dambeeyay mid maalidhow soo baxay oo ah 6 ah, ka dambeeyay version 6 ah. Sidoo kalena waxaan review ku samayn doonaa functionskiisa iyo quality-ga uu leeyahay, uu kaga duwan yahay gimbaliska kale. Haddaba muxuu wataa, waxyaabaha la socda markaad soo iibsatid gimbalka? Haddaba aan bilowno, aan ku sameyno unboxing. Gimbalka markaad soo iibsatid waxyaabaha uu wato, inkastoo hadiid laygu keenay laakiin aan kartoonkiisa tuuray, laakiin waxyaabihii uu watay oo dhan waa kuwan aad ujeedaan. Wuxuu wataa baasha yare, baaga yare lagu talagalay in lagu qaato markaad meel tegi, sidoo kale wax kusoo duubanayso kale aad ku qaadato shandada yar baaga ah. Wuxuu wataa chargerkan aad ujeedaan oo ah type C, USB type C weeye, oo noocii type C ga ayuu wataa. Sidoo kale wuxuu wataa baashan oo lagu talagalay in mobilka la geliyo oo lagu xidhiidhiyo, oo tusaalahaan mobilka hareeraha lagu qabto oo kale, idna is leegi doonaa. Sidoo kalena wuxuu wataa baashan idna ah lagu dhejina xagga dambe mobilkaad kaga dhejinaysaa, mobilkaaga xagga dambe kaga dhejinaysaa. Sidoo kalena baasheer waxaa lagu talagalay in aad ku xidhid gimbalka si aanay kaaga dhicin, for safety, aad tusaale gacanta kale ku qabsato, sida kamradoo kale, xadhigga kamradoo kale weeyey. Baashanna waxaa lagu talagalay waa tripod ahaan, waxaa lagu talagalay in gimbalka la geliyo, xagga dambe lagaga xidhiidhiyo, waa tripod ahaan, way istaagaysaa. Let's say way istaagaysaa, waa tripod ahaan baa lagu talagalay in gimbalka xagga dambe lagaga xidhiidhiyo. Oo tusaale ahaan waa kan gimbalkii, anigaa ku xidhiidhinaa. Waxaa lagu talagalay wakaa in lagu xidhiidhiyo. Ugu dambeyn waxa weeye gimbalkii aad ujeedaan oo isna aan review ku samayn doono. Waa kan gimbalkii, waxaas oo dhan lagu talagalay in lagu xidhiidhiyo. Sidoo kalena waxa weeye waa 360 oo wakaa soo jeedaan dhaqdhaqaaqaya, soo jeedaan wakaa xaggana buttons iyo waxbuu ku leeyahay. Waraaqadanna waxay sheegaysaa waxyaabaha faahfaahinta suu u shaqeynayo. Haddaan bilaabo ugu horreynsa gimbalka lasku xidhayo, markii hore baashan soo qaadaysaa oo waad ku xidhiidhinaysaa, waad halkaa dambeed ku wareejinaysaa. Adigaa ku xidhiidhiyey, istaajinayaa, aniga istaajiyey. Baashan waxaa lagu talagalay in moobilada xagga dambe lagaga xidhiidhiyo. Tusaale ahaan kale moobilkii aan ku xidhiidhinayaa. Xaggan hore waxay ku leedahay birlab inay ku dhigtaag example, anigu waan ku dul tuuraya, iyada ku dhigaysaa. Waa kaa, waa birlab. Gimbalkan runtii waa gimbal smart ah, waana very smart. Tusaale ahaan oo kale wuxuu ku shaqeynaya sensorska faceka oo kale. Hadhow applicationka markaan ku shubno waxaa isla eegi doonaa siduu u shaqeeyo, shotkiisa aan u gaari doonaa. Gimbalkan featureka cusub ee lagu soo kordhiyey aadka u weyn waxa weeye inuu leeyahay ul dheero tripod ahaan oo kale ah. Haddaad u baahan tahay sawir aad ku gashid oo kale, amba aad video meel sare aad ku duubanaysid oo kale, amba meel baad doonaysa video sare saa u duubto, oo way ku caawinaysaa. Hawshan waa featureka update-ka weyn ee lagu soo kordhiyey. Sidoo kalena haddaad tahay qof videoda duuba aroos, sidoo kale waxaa laga yaabaa arooskiisa inay xagga sare ka duubto oo bilaa drone tahay, shanaa ku anfacaysa. Featureka kale lagu soo kordhiyey gimbalkan waxa weeye inuu leeyahay birlab. Haddaan isla eegno, wuxuu leeyahay birlab, birlab ahaan baa lagu soo kordhiyo magnet. Kuwii hore gimbalada hore may lahayn magnetkan oo waxa ku samaysanad baashan, laakiin baashu waa ka gaar teera lagu xidhay mobilka kana gaal. Midda kalena waa birlab aar buu ku dhegayaa. Sidoo kale baashan aad ujeedaan talagalay moobilada wixii haddaad iPhone wadato, waxaa lagu talagalay iPhone 8 mini inaan qabanin bilata, waayo baasha ka ballaaran. Haddaad doonaysid aad hawlood ku hayso, aad wax duubi hawla kaasu dhex galan, ayar baad dhag ka fujisanaysaa. Waa simple, waa feature ugu weyn ee lagu soo kordhiyey gimbalkan. Wuxuu leeyahay application. Haddaba waxaan isleegi doonaa applicationkiisa oo aan kusoo download garin doonaa mobilka. Waxaan soo dejinaynaa applicationkiisa. App Store ka tagaysa haddaad iPhone wadatid. Waxaa la dhahdaa DJI baa la dhahdaa, DJI baad qoraysaa, DJI baad ku qoraysaa. DJI marku search garaysid, kana sidoo kale DJI baasna ku qoraysaa. Ma ku dhufatay searchinka, kana sidoo kale searching kusoo dhufatay, waxaa noo soo baxay waka applicationkiisu DJI M05 baa la dhahdaa. Okay, waxaad leedahay open. Applicationkiisu waa ka.
Markiisa waxaad ku dhufanaysaa xagga device namekaas ku dhufanaysaa. Kadib uu soo jirkay, wakaa soo qabtay, ku connect garoobay. Hadda waxaas leegi doonaa waxa ku yaal xaggan buttono la taabanayo. Button walba shaqadu qabanaysa leegaynaa. Horta uu ku xidhisay mobilkii. Kaasi wuxuu qabanaya waa kii laga shidayey, waa on laga shidayey. Kana waxaa lagu talagalay kamarada zoomingkeeda, marka doonaysa wax soo zoom garaysay, waan isleegi doonaydna. Kan kale waxaa lagu talagalay muuqaalka laga record gareeyo. Tusaalahaan muuqaalkan doonaya hadda shido, oo ujeedaan muuqaalka hadda ma duubna, inaan record gareyn rabaa. Dhag, waa kaa recordingka uu socdaa. Waa ujeedaan kaa muuqaalkii mar laga record gareyn. Kanna waa kii magaranaysaa laga shidiyey. Kanna waxa weeye, kan kalena waxaa loogu talagalay buttonkaa yara kale ujeeda ee baasha yar aan gacanta ku hayo, buttonkii mobilka. Marna aad leedahay qaab waxaan rabaa portrait, qaabna horizontal ah. Tusaale waxaan rabaa in horizontal ka dhigto. Tusaale laba jeer baa taabanaysaa, horizontal buu kaaga dhigaya. Hal mar haddaad taabatid buttonka, kamarada hore u bedelaya amba kamarada dambe. Tusaale waad noo jeedaan, hadda kamarada hore ayuu bedelay. Hadda kamarada dambe ka dhigayo, hadda waxaan rabaa inaan jiifiyo, laba jeer baa taabanaysaa, laba jeer baa taabanaysaa. Dhag, waa kaa jiifiyey. Gimbalka dhan dhaqaajinaysaa. Waa ujeedaa, waa kaa dhaqaajiyey. Haddaan isla eegno shotskiisa, shotska mid walba wuxuu qabanaysa uu shaqeynayo. Shotkiisa wuxuu leeyahay qaybo badan buu leeyahay, oo slow motionkii, videogii, qaybtii kale, picturekii. Marka qaybo badan buu leeyahay, qaybtaada dooranaya. Sidoo kale wuxuu leeyahay qayb smart oo wejigaaga akhriyayso kale. Tusaale kale haddaad wejigaaga u baahan tahay inaad wejiga keliya duub, isagaa duubay automatically oo adunba wejigaaga la raaraacinaysaa. Wejiga akhrisan dhaca markuu dhaqaaqo, waa ka dhaqaaqay. Halka markuu dhaqaaqo u dhaqaaqaya. Kor haddaan eego la eegayaa, haddaan hoos eego eegayaa. Blurna kaaga dhigayso, blur nag dhag dhag xagga u jeesta waa u kacay, because of waxa waa smart, waxa lagu program facekaaga applicationkaa soo dejinaysa, kadibna saas isaga automatically focus garanaya. Haddaan hoos fadhiisto, okay, haddaan hoos fadhiisto, xaggaasaan jiifsado, ma aragtaa? Xaggaasaan jiifsado la wuu igu qabanaya daawo, isaga automatic igu qabanaya, aniga maaha, isaga igu qabanaya. Mahadsantiin daawashada muuqaalka, waad ku mahadsantiin daawashada muuqaalka. Fadlan channelka haddaad ku xusubtay mar afraad, mar saddexaad, subscribe garee. Haddaan soo koobo, gimbalkan waa very smart, waana gimbalkii ugu dambeey shirkadu soo saartay. Sidoo kalena gimbalada kale waxa kaga fiican wahay waa sensors buu leeyahay, sidoo kalena ku detect garanayaa. Pricekiisa haddaan ka hadlo, wuxuu udhexeeya 200 ilaa 109 something meelahaas. Waxaanaad ka helaysaa Amazon. Sidoo kalena pricekiisu waa, haddaan ka hadlo pricekiisa, gimbalkan pricekiisu, inkastoo aan hadiyad laygu keenay, laakiin gimbalkan pricekiisu waxa weeye $200 buu udhexeeya ilaa 180 meelaha something. Waxaanaad ka helaysaa Amazon online-ka ah. Marka adoo cashuurtii waxaa lagu diro lagu keenayo, intaas ku iman karaa. Sidoo kalena wuxuu anfacayaa qofka, specially wuxuu anfacaya dadka vloggerska oo kale ama youtuberska. So haddaad vlogger tahay, hob waxaan rajeynaya inaad ka heli doontid. Waad ku mahadsantay daawashada muuqaalka. Fadlan mar saddexaad, mar afaad, channelka haddaad ku cusubtay subscribe gare, sidoo kalena muuqaalka la garay siduu gabadha asxaabta xiisiisa tech reviewska. Waad ku mahadsantay daawashada. See you soon the next video.